Sanduuqa la isugu taakulay ee GoFundMe wuxuu ilaa hadda lacag dhan 102,000 ugu aruuriyay Xamse oo ah maxbuus Maraykan ah, oo dhammaanba lacagihii uu ka dhex shaqaystay gudaha xabsiga ugu deeqay walaalihiisa reer Falastiin. 40 sano ayuu maxbuus ahaa, waxaana la filayaa inuu goordhow ka soo baxo noloshaas uu galay isagoo soo qaangaaraya. Wuxuu toddobaadkan ugu deeqay Muslimiinta Falastiin lacag dhan 17.74 oo ah 136 saac oo shaqo nadaafadeed uu ka dhex qabtay xabsiga. Halkii saac waxaa lagu dhufan jiray 3 senti, sida lagu qoray sanduuqa mareegtada ee GoFundMe. Isaga oo maxbuus ah, qalbigiisa aad u fogtahay masaafo ahaan Muslimiin Falastiin, ayuu dareemay inuu wax u tari karo, gurmadna u fidin karo. Sidaa darteed ayuuna u go'aansaday inuu lacagtii sanadkaas uu shaqaystay ugu taakuleeyo walaalihiisa Falastiin. Markii sheekadan deeqdiisu ay gaartay meel sareysa, waxaa laga fikiray sida ugu dhow ee walaalkaas muslimka loogu caawin karo nolosha cusub ee sugaysa bannaanka marka uu ka soo baxo xabsiga. Samafalayaal ayaa doortay inay u furaan sanduuqaas si loogu taakulo, waxaana ilaa hadda ku dhacay lacag ka badan $100,000.